Soo caanihi waa kan. Caanaha maalin walba meesha lagu shubaa. Bismillah. Systemka waa inaan dalka ka isticmaalnaa caana lo ama caana geel. Taqriiban meesha maayarka fadhiya ma aqala, laakiin waa meelaha meel ka mida weeyaan. Tagsiga freega raacay. Masjidka ugu quruxda dalle aan soo gelin. Soo dhawaada, qolkan waa intan yar. Dalka Slovenia ku soo dhawaada, waa dalka 42 ii ah. Waxaa jooga caasimadda Ljubljana. 4 sano ka hor igu dambeysa hostel inaan dego. So hostelka waxaan ku jeclahay waxa weeye dad baa baranaysa. So nageliya gudaha, kood baa lagu geliyaa. Okay, waa kan codkan yar gaabina xogaaya. Waa meesha dadka seexanayaan, qaybtan, qaybtan iyo qaybaha kale. Soo dhawaada, qolkan waa intan yar. Waxaan leeyahay laba samaadood. Kow waa kan, kalabaadna waa kan. Sidan u geeyo heesahan socda Suldaan Seeraar. Waxaan u baahanahay inaan xagan aan geliyo, kabacdi samaadaha soo qaato aan gashaa. Ha, waa ka caada u maqlaysaa codka, waa maqlaysaa. Waa ka Suldaan Seeraar. Alaabaha intana gashanaysaa si safe kuu noqdo. 4747 lacal haddaa inta timaadid. Pincodeka waa kan. Oo gogol cusub asoo waxay keentay shukmaan cusub ma taabanayo. Finaanadeyda waa kan, jacketkayga check out aan sameynaya. Shandadan weyn waan wata. Haddana musqulihii baan soo galay. Waa kan musqulihiisa, waa nadiif. Waxaan ku jeclaaday musqulihiisa 100% waa nadiif. Meelihii qubayska nageenaya, meelihii qubayskana xataa waa nadiif. Haddaa arkaysaan, perfect. Yani ana fikrada waan jeclay hostelka, waayo dad baa ku baranaysaa. Midda kalena waxaa weeyaan waana jaban tahay, laakiin kan waa qaali, waa 45 euro halkii habeen. Laakiin waxaan ku beegnaaday maalmihii fasaxa Halloweenka iyo fasaxa iskuullada, deetana qaali yar noqotay. Waxaan soo gaaray Central Marketka. Maanta waa fasax, shalay waa xadda fasax, maanta waa Isniina. Ma aqaan fasax wuxuu qaateen, waa beritonana dalka fasaxkooda November inta ugu badan Yurub maanta ma shaqeynayaan. Dalka Slovenia waxaa ku nool 2 milyan, caasimada waxaa ku nool hadda joogo 280,000. Xorriyadda waxay qaateen 1991-kii. Yugoslavia ay ka tirsaneen ama Serbia haysatay ilaa 1991-kii xaggaasay ka tirsaneen. Inta ka horreysay dagaalka adduunka ka horna waxaa haysatay intan Austria Hungary. Waxaa ugu horreysay hadda ka waran 1991-kiina dowlad inay noqdaan. Waxay isticmaalaan yuurada, waxayna ka mid yihiin Midowga Yurub ayay ka mid yihiin. Waxaa ku nool muslimiina 48,000. Bridgekan iga dambeeya ama buundadan iga dambeeya waxaa la dhahaa Triple Bridge. Waa bridgekan koowaad, bridgeka rasmiga iyo kaa kale. Waxaa la dhisay 1932. Bridgeka koowaad waa kan, intuu u jiro bridgeka labaad fiiriya, waa kan waxyaar ugu jira. 2007-dii ayaa lagu dhawaaqay inuu gaari soo maray, sababtoo ah dadkii bridgeka ku yaraaday. Saa darteed labadan bridge ayaa la dhisay. Ka saddexaad aanu tuso inta isku jiraan saddexda bridge. Hadda ilaa hadda gaari ma maro, laakiin qofka daalo waxa weeyaan taxi baa jira free ah oo magaalada dadka wareejinaya oo maayarka ku dhawaaqay, waayo dadku waxay ka soo horjeedeen sababta gaariga xagan uga joojisay. Taxiga freega raacay Dragon Bridge bay geenaya, bridgeka ugu caansan ee caasimada Ljubljana. Lacag ma bixinaysid, ma garat. Se haddaad daashid waa wacaysa meel ilaa meel. Sheekada wuxuu ka timaaday bridgeka ayaa gaariyaasha laga joojiyay, dadku way xanaaqeen. So maayarka magaalada wuxuu ku dhawaaqay taxi free ah. Taxiga ninkaas wada. Sprechen Sie Deutsch?
No, no.
No English, no Deutsch?
No English, no Deutsch.
Französisch?
No.
Okay. Russisch? Ты говорит по-русски?
Русский, я, айде, речь русский, kaj imaš?
Ты говорит по-русски?
Ja, так, так, русский.
Так, так, русский, окей. Я говорю чуть-чуть. Okay.
Okej.
No problem.
No. Zmajski most.
А?
Zmajski most.
Я не понимаю, я не I speak only English, Dutch, Arabic, Somali. It's free, no?
Ah, free.
Yeah.
3 minutes.
3 minutes?
Ja, seveda.
3 daqiiqo free. Only 3 minutes free.
Okay.
Evo Dragon Bridge.
Ha, okay. Bridge waan soo gaadhnay, waan ka deganaa gaariga.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you, ciao.
Ciao. Waa kan taksiga, waan ka degnay ee freega ah oo maayarka ku dhawaaqay markuu bridgeka la joojiyay gaariyaasha. Midda kale, waxaa ka helaysaa meel walba meelaha caanaha lagu gato. Marka ugu horeysa caagadan gadanaya 24. Okay. Caano fresh 30 senti ayaan ku shubay. Soo caanihi waa kan, caanaha maalin walba meesha lagu shubaa. Bismillah. Systemka waa inaan dalka ka isticmaalna caana lo ama caana geel, iyagoo lo bay caan ku yihiin Slovenia. So mashiikan uu sameeyeen, annagana caana geel, dadka aad ba caana geel u cabaa. Dowladda hoose aan doonana inaan galno, waa kan dowladda hoose, laakiin filimba xaggaa lagu sameynaya. Kabacdi dowladda hoose gudaha ayaa galaynaa. Waxaa soo galay hadda dowladda hoose. Qaybta farshaxanka ku wanaagsan yihiin, waagii hore siduu u noolaayeen ayay lawxadan matalaysa. Kan waxaan filaa magaalada desaankeeda cusub. Waxaan soo galnaa hadda meesha riiga iyo taqriiban meesha maayarka fadhiya ma aqala, laakiin waa meelaha meel ka mida weeyaan. Riigan ka warama dee minishiibiyada ama dowladda hoose dhexdeeda, yani beriga hore malaa isticmaal jira, hadda iska xiran. Waa qolkan wada dawooyinka, fiiriya mudaharada ku wadaan. Bal aan fiirina dawooyinka. Waa bal meeqa dawo mudaharada caadiya. Dabcan meesha waxaa soo bandhigayaan dawooyinka faa'iido male, soo biyo badan cab, ma garatay? Yurub meel walba tagteen dhakhtar wallahi wuxuu ku leeyahay biyo cab, dawooyinka faa'iido leedahay male. Hadduu madaxa xataa ku xanuunaya, sanjabiil iyo waxa rabtid isticmaal, ma garatay? Maxay ahayd? Xabasooda waa igu dhahi jirtay, cunaha haddii xanuuno xabasooda, sanjabiil, malab, fay baa noqonaysa. Waxaa xaggan ku jeclaaday, fiiri artska ama farshaxanka meesha lasoo bandhigay sawiradan iyo xaggan waxaa weeyaan filim ayuu u soo bandhigay dadkooda wax ka bartaan. Waa filim gabadh Iiraaniyad oo soo tahriibtay weeyaan. Yani fiir meesha siduu eg tahay. Mida kale riiga ku yaala maha kaliya taa dowlad hoose shaqeysa, yani dadkeeda waxbuu soo bandhigtay. Ana inta maxaa ku qoray? Waxaan ku qoray salaan ka timada YouTuber Soomaaliyeed Geedisahan. Waana gaartaan, waxaa jira YouTuber travel ah oo adduunka wareega. Meeshu caadi maaha farshaxanka. Annagana dowladda hoose iska daa ina gashine, waa lagula kacaya, ma garatay? Kamarada caadi la gal. Waxaan tijaabinayaa macmacaankooda hadda. Saas u eegaya, waa tufaax iyo loosa laga sameeyey. Cuntada keliya tan arkay inay tahay xalaal, so kana dalbaday sida cuntooyinkooda nii tuso. Bismillaah. Waasaa iisoo dejiyey, saasaan u gooniya. Xoogaa yar, xoogaa yar lee rabaa. Wallahi macaan. Waxaa ku dhex jira loos iyo tufaax. Baasha waa macaan, soo nala talinaya inaad tijaabisaan. Dalka Slovenia waxaa lagu qiyaasay 48,000 oo muslimiina taqriiban ku nool. Dalka keliya waxaa ku nool 2 milyan. Yani 48,000 waa number weyn. Masaajidkana waa masaajidka ugu weyn ee ku yaala dalkan, waliba caasimada ku yaala. Designkan ayaa la yaabay. Designkana maaha design Turkish, mana uu ahaa designka waqooyiga Africa sida Morocco iyo Algeria. Waa design ka duwan. Marya gudahan eegna bal masaajidka. Aniga waxaan isleeyahay masaajidka ugu quruxdooda leh ee qaaradda Yurub ku yaala. Bal namariya masaajidkan eegno. Meesha waxaa lagu talagalay marka suuliga ka soo baxday inay gacmaha ku dhaqatay. Marka ugu horeysa waxaan moodaya meesha inaa lagu weysaysto, soo xaggaasaa lagu weysaystaa. Meesha waa meesha lagu qubaysto, hadduu xidhan yahay, laakiin waa meesha lagu qubaysto. Suuliga fiiri, wallahi masaajka ugu quruxda badan laan arko. Qaybtan oo dhan waa qaybtii weysashada. Bismillah.
Masjidka ugu quruxdooda le aan soo gelin. Fiiriya inta yar quruxdoodan xataa sida u sameeyeen, ma garatay? Dabaqa labaad sidoo kale wuxuu leeyahay musqul iyo meesha lagu weysaysanayay. Waa kan, maasha Allah. Masaajidkan aa arkaysaan waxaa dhisay dowladda Qatar. Soo desaynkan waa desaynka Qatar, igu cusub iyo weli man arag Qatarna, weli man tegin, laakiin inaba caadi maaha. Hataa xaggaas sare fariisan xataa, wow. Haddaad timaado Slovenia, soo booqo masaajidkan, inaba caadi ma ah. Ha iga hilmaamina subscribe, like, comment.